Cabdiqani Cusmaan Moxamed oo ah wiil dhallinyaro ah, kaasi oo da' ahaan jira 21, waxa uu in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo xaalad caafimaad loo keenay. Xanuunka haya ayaa waxa ay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu yahay kansar ka asiibay dhuunta, kaasi oo sababay inuu ku waayo carabka. Cabdiqani waxa uu in muddo ah jeenanka ka qaataa beeb kaga jira caloosha. Xaaladdiisa caafimaad ayay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay aad u liidato, waxa uuna garab weydiisanayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khaaliga waa idin salaameynaa meel walba joogtaan. Waxaa filaynaa inaa nabad qabtaan, anagana sidoo kale alxamdulilah. Galabta waa ujeedaan, waxaa la joognaa walaalkeena Cabdiqani Yare Cali, wariyaheena Jaabir. Meesha waxayna keena wax kalo ma aha, waa ujeedaan walaalkeena Cabdiqani xaaladdu ku sugan yahay. Marka galabta waa soo booqanay aniga iyo walaalkeyga Jaabir. Cabdiqani waa dhibaataysan yahay, saa ujeedaan, laakiin dhib ma laha, waxa weye waa imtixaan min Allah. Waxaa rabna marka galabta yani dhib ka haysto walaalkeena inaan idinla wadaagno insha Allah. Intaanan barnaamijkiisii gudagelin, waxaa soo dhaweynayaa Jaabir.
Dhammaan waa wada salaamaya asxaabta. Dabcan waxaa walaal lagu yahay waa adduunka dushiisa. Waxaanu soo booqanay walaalkeena Cabdiqani Cusmaan Cabdulle. Dabcan waxa uu la nool yahay xanuun kaasi oo la daweyn karo siduu inoo sheegay. Dabcan waxaa faahfaahin inaga siin doono Cali oo la nool isaga. Dabcan Cabdiqani wax ehel ah meeshani uma joogaan, waa magaalada Ankara, dalka Turkiga. Qofkii keenayna dan awgeed ayuu wuxuu ugu noqday wadankii. Dabcan wuxuu walaal iyo ehel iyo qaraabo leeyahay inta Soomaaliyeed ee ku kala nool qaaradaha adduunka iyo inta Turkigaba joogtoba. Arrintiisa waa ay qusaysaa. Waxaynu ka codsanaynaa markii aad clipkan daawataan inaad soo caawisaan.